Maanta waxaan taaganahay ooyan, farax, qusul, wax walbaan taagannahay. Dowladda Jubbaland oo mahad celinaynaa, intii waday iyo intiinu soo waday waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan jecelnahay inay nooga darto shaqayaadoo kale, bundada Farwaami oo kale.
Waa qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada Buulo Gaduud ilaa Baarsanguuni oo ku faraxsan in wadooyin xiriiriya deegaanadaas dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ka fuliso olole dhirta looga jarayo wadooyinkaas, taa oo saameysay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dadka deegaanka ee ku nool deegaanadaasna waxay u arkayeen laba fursadood oo kala ah: in shacabka ku nool deegaanadaas ay u ahayd fursad shaqo abuura iyo in wadooyin muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ay heleen oo ay sahlanaatay isticmaalkooda. Odayaasha iyo cuqaasha deegaanka ayaa u arkay inay qayb ka tahay arrinkan ballanqaadyadii madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo fulay, waxaana ay ku baaqeen sidoo kale in laga gacan siiyo sidii ay u heli lahaayeen wadooyin kale.
Waxaa hadda maanta meesha taagan waa ummaddii Buulo Gaduud oo ka faa'iiday labada dhinacba, uga faa'iiday xagga isku dhaqanka iyo baabuurta. Waxaa jiri jirta jidka inay baabuurta, xoolaha iyo dadka meel la kala maro lala'aa. Maantana Ilaahay wuxuu noo xarimay oo abshir noo ah inay waddadii waasac noqotay, gelgel ay noqotay ilaa Goobweyn iyo Baar Suunguuni, halkaas oo wax kastaba isku dabamarayo. Waa faa'iida u dhalatay beesha iyo ummadaha meesha degan iyo baabuurta iyo isku ganacsiga iyo isku marka ah. Dowladda Jubbaland iyo inta hoos imaataba waxaan ka codsanaynaa marka, oo codsigayna uu yahay, jidkaa asaga ah sidii la rabay dheef baa laga helay. Ummaddii ka shaqaynaysay iyo shaqaalihii ka shaqaynayana aad baa looga faa'iiday, faa'iide aan la soo koobi karin bay ka heleen. Midka ariga ka gato, midka kareetooyinka ka gato, kuwa waxaaba jiraan baa u deen qaateen oo baabuurra deentooda iskaaga gudeen. La arki karaaba baabuurradii saaka inay mari karaan jidkaba ay ku socdaan. Waa faa'iida u dhalatay ummaddii meeshaas ka shaqa tagtay una shaqaysay oo si laga soo bilaabo Goobeen ilaa iyo Baarsuuguuni. Maantana waxaan diyaar u nahay oo dowladda inay naga kaalmayso sidaasoo kale faa'iidada weyn ay dhaliso farta kula magax bacday Farwaama oo iyadana cariiri ah, oo waddadii si hataa biyihii markay soo baxaan iskaaga xiro lalayahay, inay yacnaa jidka labadiisa gaar si ay waasac u noqoto waddada laga qabto. Waxaa kaloon codsanaynaa oo dowladda Jubbaland iyo inta hoos imaato kaalmayso ama ay isku danta ay yihiin ama gacansaarka ay leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa marka inay waddada isku xirto Janaac Cabdalle iyo Shanta Raal Buulo Gaduud oo iyadana maanta aad loogu dhib qabo, sidaasoo kale faa'iidadaasoo kale inay noo dhaliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan iskugu imaanay maanta xiritaankii oo beryahana soo socday waddooyinkan oo la geedgoynaya ilaa ka soo bilaabo Goobeen ilaa Baarsanguuni. Intaasaa dhowr bilooda soo socotay. Maanta waa xerig jarkii hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahadinaynaa marka dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahad iskale, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay mashruucan oo aad noogu sii darto wax alla wixii oo la qaban karo. Baarka ilaa iyo hadda inta u dhexayso Koban iyo aagaasaytow waa dhul oo duura, waad aragteen. Dhowr jeeraan macnaha aan tagnoon soo fiirinay baabuurta meel ay martaa leeyahay. Hadda waddadan la bixiyena waad ujeedaan, Goobeen ilaa iyo baarka waxay noqotay waddo caadi ah oo hadda baabuurta meel dheer ay iska aragto ayay noqotay. Haddana waxaan malaya xariig jarka maanta waxaan iskugu imaanay Buulogaduud, beesha Buulogaduud aan wada joognaa. Waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo sida baarka hadda oo qaxooti imaaday oo baar Zunguni oo Buulogaduud imaatay ilaa iyo Zunguni, Singaleer ilaa Jiibey yaa iskugu imaadeen beeshan Buulogaduud. Aad bayna uga faa'iidaysteen ayagoo baahi badan u qabay. Haddana dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa in ay mashruucaasaytow oy wax noogu sii darto sifa ay dadka ay uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale dadka deegaanadaas qaarkood oo shaqo abuur ay u noqotay ololahan ayaa sheegay in noloshooda iyo midka qoyskooda ay ku maareeyeen, intaana ay u dheer tahay in deegaanadooda ay heleen wadooyin waaweyn oo ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha.
Awooy Maxamed Xuseen, maanta waxaan taagannahay xerxerkii geedagooska Buulgaduud ilaa Baarsanguuni, Goobana kasoo bilaab ilaa Baarsanguuni. Dowladda Jubbaland waa ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan taaganahay ooyan, farax.
Qusul, wax walbaan taagannahay. Dowladda Jubbaland oo mahad celinaynaa, intii waday iyo intii noo soo waday waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan jecelnahay inay nooga darto shaqadaadoo kale, bundada Farmaami oo kale, si kale si oo guddoomiyaha sheegay inay shaqa noo celis, waa ku mahad celinaynaa. Wax baan ka suubsanay, wax badan baa noo tartay. Aad iyo aad baan u mahad celinaa dowladda Jubbaland.
Ololahan ayaa horay waxaa looga fuliyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana uu socday muddo bilooyin ah. Dadka deegaankana waxay u arkaan mid faa'iido u ah. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.